Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo dad badanoo masaakiin ahna aan awoodin inay helaan afur, ayaa maanta deeq raashin oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, baasto, timir iyo caano la gaarsiiyey dad isugu jiray waayeel, curiyaan iyo dadkii danyarta oo nololxumada ku haystay gudaha magaalada Xudur. Deeqdan oo ka timid dowladda Carabeed ee Cumaan ayaa waxaa dadkii loogu talagalay gaarsiiyey maamulka gobolka Bakool oo muhiimadda saaray in dadka ugu nugul ay ka faa'iidaystaan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Xudur, Mustaf Aadan Aadan.
Waa muslimiinta lankii oo dadkan oo muslimiinta hankadeega Ilaahay jarku sii dadka la siinana wal eed walanka galow sinidaamena walan qiibi. Alxamdulilah, wal in mahdiyaane dowladda Cumaan iyo boqortooyada yaan mahdiyaan. Ilaahay mahdasku le raashinkana si wanaag ee laka qiibi si oo mayla raay sidii lanka talgalay shacabkii lanka talgalay la sii.
Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale waa ganacsade Soomaaliyeed. Waxa uu fududeeyey in raashiinkan Xudur la gaarsiiyo, wuxuuna u maxadeliyey maamulka gobolka Bakool iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida sharafta badan oo raashinka ula qaybiyeen.
Oo burka iyo bariiska, sokorta iyo saliidda, baastada, caanaha, dhammaan intii loogu talagalay degmada Xudur maanta ayaan gaarsiinay. Qaybintuna waxay ku dhacday si aad iyo aad, si aad iyo aad u wanaagsan. Raashinku wuxuu naga soo gaaray dowladda Cumaan, boqortooyada Cumaan, Suldaan Qaamuus iyo shacabkiisa. Ma ahan markii koowaad iyo markii labaadba, waa sanad kastoo bisha Ramadaan la joogo taageeradan ayaa la garab taagan yihiin shacabka masaakiina oo dhibaataysan oo Soomaaliyeed. Waa uga mahadnaqaynaa, waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto sida aad u garab taagan tihiin dadka tabaalaysan, iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed oo Ramadaan oo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen. Waxaan leenahay Ilahay adduun aakhira idiin jaaseeyo taageerada aad la garab taagan tihiin shacabka Soomaaliyeed dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba. Waxaan maantay si oo aad iyo aad u wanaagsan.
Nooli yani way nololaasay, macnaha yani insuurta geliyey Suldaan Qaamuus iyo shacabshay iyo Sheekh Cabdi iyo dadkas oo markas isku xil saaraw inay dadkan hadeersiyaan xilliga Ramadaanka, hadeersiyaan nololan, hadeersiyaan eed eedan ka mahadsanyihin.
Qaar ka mida qoysaskii deeqdan ka faa'iidaystay ayaa dareenkooda ka hadlay.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Camaan ee annagoo indhoole, lugoole, masaakiin ah, carruur yaryara, agoona, haween gablan dad lahayn isugu jira, dowladda Camaanana kaalmaysay Ramadaanka ayaanu mahad celinaynaa. Kor Allah ka yeelo dowladda Carbeed, kuwa u koreeya Allah ka yeelo.
Kii haan hanasii abshir e oo Ilaahay barwaaga abshir e nasii. Alhamdulillah, alshukru lillah, Ilaahow adilakii mahadii.
Ilaahay mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Raashinkun dowladda iyoonay tahay nagaan iyo hilibka soo keeta yana hana geysi, Ilaahay anku mahadiini.
Deeqdan raashinka waxay ku soo beegantay xilli suuqyada magaalada Xudur oo sicir barar dhanka maciishada ka jirto, taasoo saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle. Xasan Ibraahim Ugaas, Bulsha TV, gobolka Bakool ee degmada.